Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa maanta waraysi aan la yeelan doonaa mid ka mid ah musharaxiinta u taagan kursiga MCA ee deegaanka Nanighi Ward. Ugu horeyn, mudane, kusoo dhawo waraysigan gaarka ah. Marka ugu hore, magacaaga iyo waxa u taagan tahay balnala wadaag.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu ayaan leeyahay. Aniga waxaan ahay, magacayga waa Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Waxaan u taagnahay MCA ga Naaniga Ward 2027, hadduu Ilahay yiraahdo, hadduu Ilahay na gaarsiiyo. Aniga shakhsi ahaantay waxaan ahay nin jaamici ah, nin reer Gaaris baan ahay, nin reer Naani baan ahay. Asalkaygana waxaan kasoo jeeda tuulada Kamuuday la yiraan kasoo jeeda. Marka waxaan rabaa inaan mataqaanaaye aan hadduu Ilaah yiraahdo aan u tartamo kursiga, hadduu Ilaah yiraahdo, 2027 marka.
Waa mahadsantahay, mudane. Maxaa kugu dhiirigeliya aan isdhihi karnaa kursigan inaad u tartanto?
Horta doorashada soo socota, hadduu Ilaah yiraahdo, Ilaahayna gaarsiiyo, saad og tihiin, MCA-yaasha ama maxaa la dhihi jiray dadkan golaha iskugu yimaado MCA-yaasha, maxaa la dhihi jiray, waxaa laga rabaa horta dad akhriste oo wixii fahmayay, jadwalkii iyo mataqaanaa iyo structure-gii iyo mataqaanaa iyo statutekii fahmayay, baarlamaanka fahmayay. Anigan waxaa shakhsiyan waxaan u malaynayaa arrintaa iyada inaan ka meelkeen doono. Baahi fara badan baa jirtaa meesha aan ka imaanay. Waxaa jirtaa biyo la'aan baa jirtaa, biyo waxaa jirtaa caafimaad darraa jirtaa, waxaa kaloo jirtaa, maxaa la dhihi jiray, beeraha shaqo lagama qabto. Marka saad og tahaybo, devolved function of county government waxaa weeyaan saddex erey baa devolved eh, saddex functions baa devolved department: waa agriculture, waa water, waa health. Marka intiiba waxaa moodaa in wax laga qabto inaysan ahayn wax fiican laga qabanin. Mudanayaal horeen baa iga jireen oo ayagana kasoo shaqeeyay meesha oo mudanayaal ahaayeen. Mudanayaashii waxaan u arkaa inay shaqo fiican inay qabanin. Sidaa awgeed baahi badan oo dhinaca jidka nafteeda way jirta, oo jidka xariiri waa la isku mari layahay. Naaniga Ward waa meel isku, laakiin jid la'aan baa ka jirta. Dhalinyaradii nafteeda waxay ka caawaatahay shaqo la'aan baahsan oo mataqaanaa waxna laga qaban karo runtii. Wakaa saas ay ugu baahiyay inaan mataqaanaa aan ku tartamo kursigaas.
Aad iyo aad. Sidee u aragtaa xaaladda guud ee Nanighi Ward?
Wallaahi Naaniga Ward horta waa wadan oo cosmopolitan, macnaha dad badan baa degan. Waxaa degan qolo walaalahayga oo la yiraahdo Moonyo la yiraahdo oo lan maxaa la dhihi jiray Wilwana meesha degan oo reer Naani ah. Soomaali fara badan baa degan. Marka waxaan u arkaa dadka horta waa dad walaal leh, waxa uma dhexeeyo. Doorashada markay imaato, doorashada way tegi, way bixi, way imaani. Marka dadka hadday wax wada qabsan karaan, ama beeraha ama ha noqoto ama biyaha hadday noqoto, dadkii waxaa ku kala dhex jiraa qabiil qabiil baa kula jira. Waxaan rajaynayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, markaan soo galo waxaas inay dhammaato. Dadkan waa walaal, waxaan baqa dadka waa walaal, waa ehel, waana raxim, waa inay isguursadaan intaa dhexdooda.
Maadaama aad sheegtay inaad ka soo jeedo deegaankaas, wax badanna ka og tahay, sidee ula xiriiri kartaa bulshada halkaasi degan?
Bulshada xaggaa degan horta way fara badan yihiin. Maamooyinka iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo mataqaanaa culummada iyo caamada. Horta maxaa la dhihi jiray, asaaska cilmiga, hadduu Ilaah yiraahdo, sidii iskuulka hoose oo la dhaho Kichekechea ama nursery, horta county government buu hoos imaadaa, waa devolved function, waa ECD baa la dhahaa. Marka haddii meelaha aad tagto, matalan aad tagto magaalooyinka waaweyn ama sida Naani ama Kamudey ama Warable, meelo kaloo deegaano fara badan baa jira oo iskuullada la xiray oo mataqaanaa nabadgelyo awgeed loo xiray ama macallin la'aan awgeed loo xiray. Anoo adigoo mas'uul ah oo meel mas'uul ka ah, aakharana lagu weydin inuu iskuul uu meel ka xirnaado ama dugsi uu xirnaado, muxuu u xirnaanay 3000 oo shilin oo macallin mishaar uu qaadanaya, ama ma ahee macallin la'aan buu u xirnaa yuu iskuulkii yuu u xirnaa. Waxyaale aan la qaadan karin wayo, hataa khibrad aan ku siin karin. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, dadka reer Naani waxaan u sheegayaa waan elbaxaynaa, hor baan u soconaynaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, madaxweynahan ku jiro hadduu soo noqdo, tuulada uu ka imaaday iyo Naaniga Ward isku nooc bay noqonaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa sidaan aan rajaynaya.
Maadaama aa ka dhawaajisay haweenka iyo dhalinyarada, kaalin sidee ayay ka qaadan karaan dhalinyarada siyaasadda?
Horta siyaasaddan soo socoto ama siyaasad saad og tahaybo wax Gen Z la dhahaa jira. Gen Z waa dhalinyarada. Dhalinyarada qayb libax bay ka qaadan kartaa, maxaa yeele kuuraha u baahsan ama u badan dhalinyarada haysa. Dhalinyarada waxaan uu sheegi lahaa ama u balkeen lahaa odayaasha wax alla waxay soo gaaraan oo tale eh, dhalinyarada inay on board inay ahaadaan oo ayagana ay la socdaan baa horta yaa muhiim ah. Maxaa yeele duruufta faraha badan ayay ku dhacaysaa. Haddaad tagto meelaha qaar waxaad arkaysaa maamooyin biyo garaangarini 22nd century oo biyo luga lagu garaangarin oo ilmo yaroo iskuulka dahayn oo biyo maxaa la jiray raadinaayeen, biyo doonaayeen, webigay u doonaayeen, webigii xaasaa yaallaa. So waxyaalo fara badan oo mataqaana aan rabno inaan wax ka bedelno ama aan dhiirigelin hadduu Ilaah yiraahdo. Ayagana markaan u tago arrintaa iyada waanan u tago dhowr jeer, waana ay u qanceen hadduu Ilaah yiraahdo, kuurahana way siin hadduu Ilaah yiraahdo.
Maadaama siyaasi aad tahay, tayada looga baahan yahay maxay tahay? Tayada looga baahan yahay, ama aan yiraahda si kale haddaan u dhigo, maxay tahay tayada aad u aragto inuu hogaamiye yeesho?
Saad u dhigaysa waxaan u fahmay inay tahay quality of a leadership. Horta ninka leaderka waxaa laga rabaa horta inuu dadka qiimeeyo, hadallada uu dhegeysto oo shacabka iyo maxaa la dadka uu mataqaan haddii la soo doorto uu dadka uu ugu imaaday baarlamaanka inuu dhegeysto dadka ka weyn iyo ninka ka yar. Wixii qaldan markaa waa fahmi kartaa. Macnaheeda ma aha governorhan dhegeysan anigana wuu dulmi, dadkaydu dulmi ma aha. Aniga tu shaksi baa jirta oo gaari ah taa ayada constitutionkana wuxuu qori, maxaa la dhihi jiray, dadkan shacabka nin bay soo daranayaan, ninkaasaa mas-uul ka ah oo represent gareen. Hadduu ninkii uu fail gareeyo ama wax ku dhaco ama uu si kale iska noqdo ama uu dantooda ka shaqayn waayo, they can exercise their right democratically, peacefully. That's why there's demonstration. Demonstrationka lagu sheegaya waxaa waaye macnaha dadkii lasoo doortay yaa shaqadooda gabeen, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay si walbaba, hadday tahay jidadka iyo sidoo kaleba. Marka waxaan leeyahay quality of leadership ama tayada maxaa la dhihi jiray ninka madaxa ah, waxaa laga rabaa madaxa inuu mataqaanaayo uu dadka uu shacibka uu tixgeliyo, wixii loo soo doortay uu ogaado, uu dadka uu sharfo asagana, maxaa yeelay sharafta marka aad lagu sharfaa dadkana yaa sharf. Laakiin haddaad meel iska istaagto aad iska caytanto nin oday oo mas-uul oo dad caaye, macno ma keenayso. Haddaad isfahmi waysiin ama qof aad isfahmi waysiin, waxaa jirta legal means ama kootini baa jira, waxyaala fara badan baa jira. Marka waxaan u baaqayaa aniga nafteyda aan ku bara madaxda kaleba in mataqaanaa ummadda la sharfo, in maamooyinka iyo dadkii oo dhanba maxaa la jira la sharfo oo mataqaanaa dadkana soo doorta la ogaado inay dadka meesha ku geyn ayagana yihiin.
Maadaama aad sheegtay caqabadooyin badan in halkaasi ka jiraan deegaanka aan yiraahde Nanighi Ward, sidee looga bixi karaa is leedahay maadaama hadda u taagan tahay kursigan?
Wallaahi horta caqabadaha Ilaahay baa bixin karaa, laakiin sidii looga bixi karo horta lacaga fara badan baa ka imaataa dowladda sare oo la dhaho devolution money. Lacagtaa iide waan idin sheegay waxyaalaha baahida faraha badan oo laga rabo in lagu fuliyo Ugu dambeyntii waxaa waye biyaha iyo caafimaadka iyo beeraha.
lagu dabooli karaa.
Marka waxaad u qabtaa arrimahaas oo dhan ba. Hadda beeraha haddaad fiiriso county government, there is zero allocation of budget. Marka mana aha dee ninkii wuxuu laami buu dhisayaa, beerihii loogu talagalana ma sameynayo. Ninkii wuxuu sameynaya jiduu dhisayaa, dadkana waa baahan yihiin, dadkana maxaa la dhihi jiray waxay biyo la'aan waaye. Marka waxyaala fara badan oo adiga nafta shakhsi ahaantii aan waxba ku siin karin baa horta yaa oo adiga nafta aan ku siini karin, damiirka aan ku siin karin baa mataqaanaa yaa meesha ka jira. Anigana hadduu Ilaah yiraahdo arrimaha iyada way dhammaanayaan. County government waxaa waaye county government of Garissa waa 30 wards. 30 wardska equal share hadduu Ilaah revenue oo county allocation bay hadday qaadan doonaan insha Allah. Waxaana waxa u weyn wuxuu geli doonaa maadaama the three functions, devolved functions of government, water, agriculture and health, saddexdaasa wixii u badan horta lion share ayaa qaadan doona. Maxaa yeelay annaga kama shaqayn doono wixii caafimaad darro ay ka jirto, jid kama shaqayn karno. Annaga wixii biyo la'aan ay magaalada ka jirto kama shaqayn karno. Maxaa la jiray shaqo aan noo yaalin ama mataqaanaa ma samayn karno, maxaa la dhihi jiray, ma samayn karno jid ma samayn karno. Marka waxay ila tahay waa misplaced priority. Meel qaar guryo waaweyn baa la dhisi, guryihiina macno ma leh, dadkiina biyo la'aan waaye, wax yaraana biyihii lagu samayn karaa. Waxaad maqli meel baa bohol ka jabe, boholkii 300,000 yaa loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa qaryo dhan oo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood biyo la'aan. Maxaa Boholkii baa la hagaajin waaya, rehabilitation lagu sameynaya, intana jid baa samaynaysaa, wax macquule maaha. Marka hadduu Ilahi yirahdo, arrinta ayada waan ka shaqaynaynaa. Haddii liisoo doorto, waxaan leeyahay aniga arrimahaas oo dhan way dhammaanayaan insha Allah biidnillahi. Ilaahay baana garab ii ah.
Waxaynu maraynaa qeybihii dhexe ee barnaamijka. Su-aasha xigto waxay tahay, maadaama 2027-ka ay nagu soo foodle doorasho loo dareeri doono, xilliga codaynta sidee ay uga qayb qaadan karaan ama ay uga qayb qaadan karaan, aan yiraahdee, doorashada shacabka halkaasi, si loo helo hogaamiye tayo leh oo wax aan yiraahdee waxqabad leh?
Su-aal fiican waaye. Horta aniga waxaan bandhigi doonaa manifesto bandhigi doonaa oo mataqaanaa wax walbo dadkana waan sharxi doonaa. Dadkana waxaan qaban rabo waan u sheegaya, waxaana qaban karina ma qaban karin.
Aad iyo aad.
Haddaan dhaho biyahan wax ka qabani oo saan baan samaynayo, hadhow aan ka qaban waayana, aniga caqabad igu noqon.
Aad iyo
Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka ayaga wax baan ka dhaadhicinayna manifestoga inaan ku shaqayno sanadkii markii la gaaro, waxna noo qabsoome, waxna noomuu qabsoome. Laakiin haddii intaan markii lasoo doo duurka aan galo, horta waxyaalo fara badan bay laakiin waxaa weeye dadaalka aan wadna waxaa weeyaan dadka inayna fahmaan, inay manifestoga aan soo qori doono ay akhristaan, ayna fahmaan. Tuulo tuulona waan u tegaynaa, dad qof qofna waan la shakhs shakhsna, qoys qoysna waan la hadlaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka qabiil inaan ka baxno oo mataqaana aan isku duubnaano, maxaa yeelay qabiilkaa noo keenay dhibkan faraha badan. Waxaa jirtaa beryan weli wax dambe negotiated democracy, waxaa la dhihi heblow xagga ka istaago, heblowna ha joogo. Marka waxyaalaha dhibka noo keena waxyaalahaasaba ka mid eh.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku boorin lahaa dadkayga ama dadkii reer Naniga Ward inay mataqaanaa ay horta waxyaalaha faraha badan oo ayaga dhexdooda ka jiro, iska qabsiga dhexdooda ka jirto, inay iska daayaan. Haddii qof qof uu wado, waa democracy, dadka nin walba nin buu wadi karaa, dhib ma laho. Laakiin ma aha macnaha adigoo qofkii wado ayaan aniga kugu xadgudbi, adiga kugu xadgudbi ma socon karto.
Aad iyo aad.
Aniga dadkayga inay supporterskayga inay dadku xadgudbaan ma rabi, kuwaygana in lagu soo xadgudbo, aniga naftayda lagu xadgudbo ma rabi, ninkaa ila taagan asaga in lagu xadgudbo ma rabi.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u sheegayaa inay mataqaana dadka madax kor u qaadaan, inay mataqaana isku tanaasulaan, inay mataqaana ay hadduu Ilaah yiraahdo ay heshiiyaan.
Aad iyo aad. Gunaanadkii barnaamijka ee waraysigeena ee galabta ayaynu dul taagannahay. Maxay tahay fariinta guud aad u diri lahayd ee shacabka, fariintaada guud?
Horta shacabka waa dad walaal leh, waana dad ehel leh. Waxaa kaga daran dadkan dad isguursaday oo mataqaana isku dhex jira waaye. Af Ingiriiska wuxuu dhahay, "You can choose your neighbor, you can choose your friend, but you cannot choose your neighbor." Macnaha waxaa laga wadaa Waad dooran kartaa.
Waad dooran kartaa. Saaxiib.
Saaxiibkaada waa dooran kartaa. Hadda ani adi saaxiib waan noqon karnaa oo saaxiib waan ahaan karnaa, laakiin laazim maa isku meel inaan degnaano ama deris inaan noqon.
Aad iyo aad.
Deriskaada waa wax Ilaahay qadare. Inaan hadda meesha waxaa degan mathalan qolo reer Muuse la dhaha degan iyo reer Qaasin. Ilaahay baa walaaliyey, inkastoo walaalba horaanba la ahaa, Ilaahay baa walaaliyey. Niman Samoodol baa meesha degan.
Aad iyo aad.
Ayagana maxaa la dhihi, waa Talamuga, waa dad oo niman Ogaadin kalaa degan.
Aad iyo aad.
Niman oo Malaakota la dhaho oo aniga saaxiib badana, saaxiib yaa degan meesha. Weligooda waan isla joogi jirnay, isku kalaas ahaan jirnay, isku meel aan joogi jirnay. Marka Ilaahay baaba na walaaliyey annaga, marka intaan kala socno Marka waxyaalahan faraha badan oo qabiil qabiilkan iyo waxana kolley wuu iska dhammaan doonaa.
Waa male.
Hadda ani Campaignkayga wuxuu ku salaysan yahay haweenka iyo dhalinyarada Gen Z.
Kala qaybinta.
Gen Z na waxaa umalan qabiil ma aqaanaan. Marka insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo, waan guul fiican baan gaarayna.
Maxaad ku darsan lahayd?
Waxaan ku darsan lahaa, aniga waxaan ahay nin cilmi leh oo arrintan baarlamaanka qaabka u socday iyo waxaan oo dhan fahmi, nin rug cadaana waana 46 baan jiraa.
Aad iyo aad.
Hadda waqtigaan talin waayana ima soo haray, waqti kale ima soo haray.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u sheegayaa ummadda reer Naani, tolkaygii oo dhan waxaan u sheegayaa aan isku duubnaano. Hadda waxaan u malaynaya saddex nin baa iga horreeyeen baarlamaankaas. Saddexda nin kolley haddee way gaabiyeen. Wixii ay ka gaabiyeen inaan wax ka qabanno ayaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Countigan aan degannahay haddaan ku darsado, mathalan countiga aan degannahay, Garissa County, khayraad fara badan buu leeyahay. Webi dheer baa soo maraa oo intaasoo kilomitir biyaha iska socdaan.
Tana River.
Biyaha lagama faa'iidaysanayo, agriculture lagama faa'iidaysanayo. Waxaa jirta hadda meesha aan fadhina orax baa yaana haysaa. Oraxdan iyada solar harvesting system wax la dhaho in la sameeyo oo laga faa'iidaysto arrintan iyada laga faa'iidaysto, oraxdan la keediyo oo mataqaanaa energyga laga faa'iidaysto, aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo jirta Garissa County waxay leedahay ilaa 5 milyan oo geel baa jooga Garissa County.
Aad iyo aad.
Waxaa joogtaa ilaa 10 milyan oo lo ah. Waxaa joogtaa alaa araan, waxaa joogtaa 300 oo 300 oo milyan oo ari baa jooga. Marka ariga asagaa suuq ma leh. Waxaa seenaysaa madaxumadaa noo keenaysaa haddii la unlock gareeyo, unlocking the potential system of business oo market oo Carabaha oo kale hib loo dhoofiyo, meel kastaa la aadiyo, wadamada kale inti kuula loo kale la raadiyo oo slaughter weyn loo hagaajiyo. Horta arrintan iida waxay noqon lahayd, Garissa County waxay noqon lahayd meesha Kenyaba laga maamulo ama Kenya mataqaana laga dakhligeeda uu ka imaado. Haddaan usoo noqdo dhinaca beeraha, waad og tahay dhul fara badan oo weliba dad la'aan ah oo weliba, maxaa la dhihi jiray, oo aan la degnayn, qaarkood aan la degnayn. Maxaa yeelay Kenyada hoose dee aado meel wata title deed loo haystaa, laakiin meesha saas ma jirto. Meeshan waxa weeyaan dhul waxaad arkaysaa intaasoo hectares oo land oo iska freehold oo Laga faa'iidaysan karo, beeraha looga faa'iidaysan karo, wax kastaa looga faa'iidaysan karo.
laga faa'iidaysan karo.
Laakiin arrinta iida ee dowladda kuma dhiirigelisno ma dadkii waxoogaa waxa wax la cunaqabateen lagu sameeyo camal bay u eg tahay. Marka hadduu Ilaah yaraado, waxaan ku boorin lahaa reer Garissa County oo dhan inay madax fiican soo doortaan. Waxaan Nanighi Ward saddexdii nin oo iga horreysay way gaabiyeen. Waxaan rabaa aniga safartan hadda in lagu doo, hadduu Ilaah yidhaahdana shanta dambe anigaa isa soo gelin. Shantan markaan soo galo Waxqabadkayga ay soo gelin markoo ninka igu daa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxqabadkaada.
Ha, saasaan leeyahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Wareysigan intaas ayuu ku egyahay.
Jazakallah.
Daawadayaal, aan la yeelanay mid ka mid a musharaxiinta u taagan kursiga MCA Nanighi Ward, Mr Cabdullaahi. Aad baan kaaga mahadnaqaya wareysigan, waadna ku mahadsan tahay.
Thank you very much.